Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waxaynu uu sheekhu raximahullah uu inoo tilmaamay oo uu gudagalay baabkii labaad iyo baabkii saddexaad ee waxyaabihii asalka khilaafayee niyaabadu ay gelaysay, waana muhanihii iyo jamca mudakaru saalim. Muhanaha sida aynu tilmaamnay shuruud buu leeyahay, shuruuddaasina waa 11. 11-ka, laakiin waxaa ugu caansan sideedda ugu horeeya ayaa ugu caansan. Waay, muhanuhu wixii shuruudda laga helo muhane xaqiiqiya buu noqonaya. Waxaa jira wax la idhaahdo mulxaqaat bilmuhana, muhanaha wax la haleeshiiyo. Muhanaha waxa la haleeshiiyo wuxuu ku sheegay inay yihiin kilaa iyo kiltaa iyo ithnaan iyo ithnataan. Mulxaq hore waa usoo marnaye, mulxaq waxaa la idhaahdaa wax laga waayey shardi shuruudii muhanaha, makhtalla fiihi shardun min shuruudi lmuhana, ama oo marka horeba laa mufrada lahu, mufradba waanu lahayn, yaa mufrad kaloo loo celiyo male, lakin waxay kusoo ururaysaa in shardi laga waayey. Ilan shuruudda waxaa ka mid ahaa shuruudda an yakuuna mufradan, soo ma? Marka waa dee maclakaan mufradka lahayn, dee shardi un baa laga waayey ka dhigantay, soo ma? Marka wax shuruuddii laga waayey haddana sidii muhanaha loo icraabayo ayaa jira. Waxaasi waa shan qaybood, afar ka mida matniguu ku sheegay, ka shanaadna insha Allah waynu ku dari doona. Waay, markaa bal horta aynu akhrino sharaxa oo uu xukumka ku bilaabayo. Wuxu uhi: ama almuhana, muhanihi miya, fa inahu, isaga xukumkuu ku bilaabaya xukumkiisa, fa inahu muhanihi miya yurfacu waxa lagu rafciya bilalifi, aliftii baa lagu rafciyaa, niyaabatan xaal ay wakiil ka tahay can idamati, damadii ay wakiil ka tahay. Wayujaru waxaa lagu jaraa oo yunsabu lagu nasbiyaa huwa muhanihiya bilyaai, ya-dii baa lagu nasbiyaa oo lagu jaraa, niyaabatan xaala ay wakiil ka yihiin tahay ya-dani can ilkasrati waalfatxati, kasradii iyo fatxadii. Taquulu waxaa odhanaysaa: jaaa zaydaani wara'aytu zaydayni wa marartu bizaydayni. Intaas waa xukumkiisi oo iska macruuf, sooma? Waa calaamadiisa rafcuu waa alif niyaabatan can idama, calaamadiisa jarka iyo nasbuhuna waa ya niyaabatan can ilkasrati waalfatxa. Waay, waxyaabaha mulxaqaadkiisa lagu xambaaraya ama maxmuulun calayhiga, waxamaluu calayhi waa ku xambaareen buu yidhi nuxaadi, waxamaluu waa ku xambaareen nuxaadi calayhi korkiisa waxay ku xambaareen fii dalika, ay fii dalika alicraab, icraabkaas aan soo sheegnay dhexdiisa waxay ku xambaareen arbacata alfaadin, lafdiyo afar ah, lafdiyo eesh afar ah. Lafdayni bishardin, laba lafdi oo laba afartaa ka midi bishardin ay kainaani bishardin, waxay ku sugnaadeen shardi bay ku sugnaadeen oo shardi baa loo dhigaya. Wa lafdayni bigayri shardin, laba lafdina waxay ku sugnaadeen bigayri shardin, shardi la-aan, oo wax shardi oo loo dhigaya ma jirto. Waay, wuxuu ku leeyahay afarta shay ee maxmuulun calayhiga ah, afarta lafdi oo matniga ku tilmaamay weeyaan, waa kilaa iyo kiltaa iyo ithnaa iyo thintaa, sooma? Iyo itnataa, ithnaan iyo itnataa. Wuxuu ihi afartoodaasi waxay ku xambaareen culimada nuxaaddu icraabkii muhanaha, yacnii sidii muhanaha ayay u icraabeen. Laba ka mida shuruud baa loo dhigaya, laba ka midana wax shuruudoo loo dhigaya ma jirte, sida muhanuun baa loo icraabaya. Laba ka midana marka sida muhanaha loo icraabaya shardi bay leeyihin. Wuxu uhi: fallafdaani, labada lafdi, alladaani labadaasoo bishardi kilaa wa kiltaa, bishardin dheh, fallafdaani labada lafdi alladaani kuwaasoo bishardin ay kainaani bishardin, shardi qaar ku sugan ahaaday, kilaa wa kiltaa weeye, kilaa iyohe kiltaa weeye, oo shardi baa loo dhigaa marka ay muhanaha sidiisa la icraabayo, horena waa usoo maray. Wa sharduhumaa, shardigooga kilaa iyo kiltaa shardigoogu an yakuuna waa inay ahaadaan kilaa iyo kiltaa mudaafayni, laba la idaafaynayo, ila damiiri, damiir loo idaafaynayo. Taquul waxaa odhanaysaa: jaanii waxaa yimida kilaahumaa labadoodii, wara'aytu waxaan arkay kilaahumaa labadoodii, wamarartu waxaan soo maray bikilayhima, labadoodii baan soo maray. Fain kaanaa hadday ahaadaan kilaa iyo kiltaa mudaafayni qaar loo idaafaynayo ila daahiri, ismi daahira loo idaafaynayo, kaanaa waxay noqonayaan kilaa iyo kiltaa bilalifi, aliftii qaar ku sugan, calaa kulli xaalin, xaal kastaba. Xaal kasta wuxuu ka wadaa rafce iyo nasbe iyo khafde intaba. Taquul waxaa odhanaysaa: jaaanii kilaa akhawayka wara'aytu kilaa akhawayka wamarartu bikilaa akhawayka. Fayakuunu wuxuu noqonayaa icraabuhumaa, icraabkooguna wuxuu noqonayaa xiinaidin.
Waktigaa loo idaafeeyey ismi daahira wuxuu noqonayaa bixarakaatin, xarakaad mid ku sugan, xarakaadkaasoo muqadaratin lasoo qadarayo, fi lalifi, aliftii lagu soo qadarayo. Liannahumaa, waayo maxaa yeelay, maqsuuraani, laba ismiyo maqsuura bay noqonayaan, kalfataa oo kale iyo walcasaa oo kale. Wakadaa, sidaas oo kale, alqowlu ayuu odhaahda iyo hadalku yahay fii kiltaa. Kiltaana saasunbaa laga odhanaya. Kilaa baan tusaaleeyo ku leeyahy, kiltaana waa la midun. Taquul, waxaa odhanaysaa kiltaahumaa rafcan wa kiltayhimaa jaran wa nasban. Wakiltaa ukhtayka, wakiltaa ukhtayka waa marka loo idaafeeyo maxay? Ismi daahira. Bilalifi baad ku odhanaysaa fi laxwaali, axwaashii dhexdiisa, kulliha, dhammaanteed. Waayo, wuxuu uhi sheekhu, labadii lafdiye koowaad buu ku bilaabay muhanaha mulxaqiisa ahaa, waa kilaa iyo kiltaa. Kilaa iyo kiltaa marka muhanaha sidiisii loo dhigayo hal shardi bay leeyihin. Halkaa shardi waxa weeyaan waa inay horta mudaaf yihiin, waxa loo idaafaynayaana waa inuu yahay damiir. Soo waadix ma? Waa inay mudaaf yihiin, waxa loo idaafaynayaana waa inuu yahay damiir. Kilaa iyo kiltaa markaasunbaa la icraabi karaa icraabkii muhanaha. Hadday mudaaf yihiin, waxaa loo idaafaynayaa laakiin uu ismi daahira yahay, lama icraabaya icraabkii muhanaha, lama icraabayo. Soo intaas waadix ma? Waay, iyadoo icraabkii muhanaha la icraabo damiir loo idaafeeye, waxa u tusaalaa jaaanii kilaahuma. Kilaa waa imika waa maxay? Faacilun marfuuc, calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can idama liannahu muhana mulxaq bilmuhana. Waay, kilaa waa mudaafu, maana waa mudaafu ilayhi, soo ma? Halkan kalena waa iyagii oo noqday un ra'aytu kilay, waa mafcuul buu noqday, soo ma? Calaamadda nasbuna waa ya. Marartu bikilay waa xarfu jarbo ka horreeya, soo ma? Ismi majruuru noqday, calaamadda jarkuna waa maxay? Ya. Soo waadix ma? Waa goorma shardigaasi, arrintaasi goorma imanaysaayo sidii muhanaha loo icraabaya? Haddii uu noqdo mudaafu ilayhigu damiir uu noqdo. Waa fahanteen baan malaynaya. Waay, haddii uu laakiin noqdo ismi daahira, hadduu ismi daahira noqdo, wuxuu noqonayaa waxaa la icraabaya icraabkii ismiga maqsuur. Waay, ismiga eesh? Maqsuur. Ismiga maqsuurna keebuu ahaa? Maa kaana fii aakhirihi alifun laazima. Waa alif laazima kay aakhirkiisa ku sugantay, soo maa? Sidii oo kale loo icraabaya. Kilaa alif waa ugu dambaysa, soo maa? Waay, sidaasa loo kiltaana waa la mid. Waxaa laga dhigayaa sidii ismiga maqsuurka, mar haddii waxa ka dambeeya uu yahay ismi daahira uu ka dambeeya. Tusaalahan iminka u fiirso: jaaanii kilaa akhaweyka. Kilaa iminka maxaa ka dambeeya oo mudaafu ilayhigeedu yahay? Akhawey, soo maha? Waa ismi daahira da mise waa damiir? Waa ismi hee daahira weeyaan. Idan sidii maqsuurka loo icraabaya. Oo maqsuurka maxaa la icraabi jiray? Xarakaad de, soo ma? Xarakaadkuna maxay ahaan jireen? Muqadara cala alif, soo ma? Xaaladda rafcaha dame muqadara, xaaladda nasbahana fatxe muqadara, xaaladda jarkana kasre muqadara. Manaca min duhuuriha atacadur. Waxaa diidayna wuxuu ahaa tacadur. Aliftu dee haddaad alif aragtaba waa tacadur weeyaan, waxay xarakadu uga soo muuqan weyn. Shardigaasoo lama fahmin culimo. Kilaa buu tusaaleeyey, kiltaana waa la mid buu kuri. Oo hadday damiir wadato waqtiga rafca waxaad odhanaysaa kiltaahumaa, alifaad ka dhigaysa. Kiltayhimaana waxaad odhanaysaa waqtiga jarka iyo nasbaha. Waaye, haddii uu ismi daahir ka dambeeya sida kiltaa ukhtayka oo kale, waxaa laga dhigayaa maxay? Ismi maqsuura laga dhigaya. War intaasoo waadix maa? Waa iska fuduudida, horena u soo mara. Wallafdaani, laba lafdi baa markaa inoo hadhay, soo maha? Wallafdaani, labada lafdi, alladaani, labadaasoo biqayri shardin ku sugnaaday, shardi la'aan, ithnaani weeye wathnataani weeye. Waa ithnaani iyo ithnataan. Thintaan uu ka tegey, soo maha? Leannahu thintaan maxay ahayd iyadu? Luuqad dee kuwanuu ku jirtay, soo maha? Ithnataan uu la mid ahay, laakiin may ahayn mid saddexaad may ahayn. Inoo hore usoo marnay. Ithnaani iyo ithnataani labadoodan biqayri shardin baa muhanaha sidiisi loo icraaba. Biqayri eesh? Shardin. Waxa isku mida iyagoo iskood u yaalla oo mufrada oo un la tarkiibin iyo in la tarkiibiyo, sida ithnaa cashara in la idhaha ama ithnaa cashara la raaciyo ama inaan casharo la raacin, iyagoo sidooda ha ahaadaan ama cashara ha la raaciye oo murakab maca alcashara ha laga dhige. Muhiimaddu waxa weya sidii muhanuun baa loo icraabaya biqayri shardin. Soo waadix maa? Waay, taqul, waxaa odhanaysaa jaaanii ithnaani wathnataani, wara'aytu ithnayni wathnatayni, wamarartu bithnayni wathnatayni. Fatucribuhumaa, labadoodana waad icraabaysaa icraab almuhana, muhanaha icraabkiisi, wain kaana, haba ahaadaan, hayra mudaafayni, qaar aan la idaafaynaynin, shardi maaha idaafadu. Wakada, saasoo kale, tucribuhumaa, waad icraabaysaa, icraabahu, icraabkii muhanahaad icraabaysaa, in kaana, hadday ahaadaan, mudaafayni, qaar loo idaafaynayo, lidamiiri, damiir loo idaafaynayo. Tusaale ahaan naxwu ithnaahum, maxaa kasii dambeeya?
Damiir soo maa? Sidii muhanuun icraab. Waay, aw lidaahiri, ama loo idaafeeyo maxay? Ismi daahiraba haba ka sii dambeeyo, naxwu ithnaa akhawayka, sidii muhanaha unu icraab. Aw kaana, ama ha ahaadaan labadoodani murakabayni, qaar lala tarkiibinayo, maca alcasharati, cashara la raacinayo, oo itnaa cashara iyo la odhanayo. Saa tusaalehaan naxwu jaaanii 12 wara'aytu 12 wa marartu biitnay cashara. Soo waadix maa? Waay, maxaa la samaynaya un? Sidii muhanaha xaaladay doonaan, waxay doonaan ha ka dambeeyaane, sidii muhanahunu icraab, sidii muhanahunu icraab. Waar halkaa ma la fahmay, culimada? Waay, haddaba iyagu waxaa hal qodob bay isku baraarujinaynaayo, haddaanay waxba ka dambaynin nuun baa ugu dambaysa, soo maha? Jaaanii ithnaani iyo ithnataani, soo ma? Waay, nuun baa ugu dambaysa. Haddii laakiin wax loo idaafeeyo, nuuntaas way go'daatay, sidii nuunta muhanuhuba ay u go'aysay marka wax la idaafeeyo, marka wax loo idaafeeyo. Ithnaahum, nuuntii ma go'day. Ithnaa akhawayka, 12 ama 12, soo may go'in? Way go'day, soo ma? Nuuntu saasay markaa ku go'ays. Waay, muhanahaasi waa iska fudud yahay isaga, halkaasaynu ku dhaafayna, warba ku laaqan. Waay, hal shanaad unbaa hadhay, hal shayo mulxaqiisa ah. Halkaa shay waa maxay? Almusama bihi. Qof baa magaciisiba waxaa laga dhigay shay muhane ah. Tusaale waxaa loo bixiyey Zaydaan. Zaydaan, zaydaankani shaksi keliguu imika ku tusinaya, laakiin suurada waa maxay? Waa muhane, soo ma? Waay, sidii muhanuhun baa loo icraabay, sidii eesh muhanaha loo icraabay. Waayo, musamaa bihigii weya. Aan ka gudubno. Ka labaad wuxuu ahaa, ama ka saddexaad ee baabka saddexaad, waa jamaci mudakaru saalim. Jamaci mudakaru saalim. Waay, jamcu lmudakar asaalim, jamca mudakaru saalim tacriifkiisu muxuu ah? Idinkaa la idinka doonaya. Haye, maya, xagganaan doonaya, raggan iskadaasay soo eegeysaa doonaya. Haye sheekh. Calaa mufradih. Waay, haddaba jamc mudakaru saalim waa jamc horta mudakar labbuu tusiyaa sida haalibkaa. Saalim, saalimna waxa loogu bixiyey ay salima min ataksiir, muxuu ka nabad galay? In la jejabiyey buu ka nabad galay. Waay, jamca mudakaru saalim hore waxaynu soo qaadanay in laga keeno laba meelood, ama waxaa laga keenaa calam ama maxaa laga keenaa? Sifo. Soo maynaa soo dhigan? Waay, mid kastaana muxuu lahaa? Shuruud soomu lahayn? Nin wada xasuusta miyuu jiraa? Adiga iyo bes, laba, saddex, bes, intaas ya. Waay, hal marba waayo ku celinaya. Wadmahadsantii nimanka xasuusanee la socda. Waay, calam haddii laga keeno, shardiga uu yeelanayo koowaad waxa weeyaan calamkaasi waa inuu ahaado calam limudakarin, mudakar u sugnaaday. Calam hee limudakarin, hadduu mu'anath u sugan yahay halkan laguma keeno. Waay, waa shardiga labaad ee calamkaasi yeelanaya waa inuu ahaado calam limudakarin caaqilin. Caaqil waa inuu leeyahy. Mudakar ba ahaadee, laakiin hadduu caaqil aanu ahayn lagama keeno jamac mudakaru saalim. Waay, waa inuu yahay calamkaasi calam mudakara bay nidhi oo caaqil u sugan oo khaaliyan min taai taaniith, ka madhan maxay? Taw taaniith. Hadduu calamku ahaado calam mudakar leey oo caaqil ah laakiin taa taaniith wata, jamacan kuma imaato. Soo tusaalaan Xamza oo kale, Xamza oo mudakar soo ma, oo calam mudakara soo ma, caaqilna tusinaya, lakiin muxuu wataa? Taa taaniith baa la socota, soo ma? Laguma keeno. Waay, sidoo kale waa inuu yahay khaaliyan min atarkiib, waa inuu ka madhan yahay maxay? Tarkiib. Waa inuu ka madhan yahay tarkiib oonu murakab ahayn. Calamkani calam murakaba waa inaanu ahayn. Waay, soo intaa shuruudda lama fahmin, halkaa inoo dhig. Waa haddii aynu ka keenayno jamacan, haddaynu ka keenayno calam. Waxaa kaloo laga keenaa jamacan sifo. Calam iyo sifo soo horta lama kala garanay. Calamku muxuu tusinayey? Cid cayiman, soo maha? Maa dalla calaa musamaah mutlaqan, soo maheen?
Calam waa dee musamihiisu tusinay. Sifaduna maxay ahayd? Tilmaamta qofku leeyahy, sooma? Sa in la dhaha wuu casi, wuu madow yahay, waa tilmaam, sooma? Tilmaam waayo. Sifada haddaba iyo tilmaam marka laga keenayana waxaa loo shardiyaa waa inay sifadaasi noqoto sifa limudakarin, sifo mudakar leey, sifa he mudakar leey. Waay, mudakarkaasina walibana waa inuu caaqil noqdo, waa labe. Waa inay ahaato sifadaasi khaaliya min tai taaniith, mid ka madhan maxay? Taw taaniith. Waa inay sifadaasi noqoto laysat min baabi afcala facla, waa in aanu mudakarkeedu afcala ku iman, mu'anadkeeduna faclaa. Tusaale, axmar soo ninka cas lama idhaah, gabadha cas maxaa la idhaha? Xamraa, soo ma? Axmar afcal buu ku yimi, soo ma? Haye, xamraana muxuu ku yimi? Faclaa. Sifadaasoo kale lagama keeno jamca. Waayo, waa inuu ahaado, waa inaanu noqonin walaa min baabi faclaan faclaa, faclaan faclaana waa inaanu noqon, waa inaanu mudakarkiisu faclaan noqon sifadaasi, mu'anadkiina faclaa. Sida tusaale ahaan ninka sakraansan maxaa la idhaha? Sakraan. Gabadhana sakraa, soo ma? Sakraa, sakraan waa calaa wasni faclaan. Haye, sakraana waa maxay? Calaa wasni faclaa. Ma kuma yimaadaan kuwani kuwaas. Waay, shardiga ugu dambeeya waxa weeye, ha maye, ha shardiga ugu dambeeya waa inaanu noqon sidoo kale walaa mima yastawi fiihi almudakar waalmu'anath, sife ay wadaagaan mudakarka iyo mu'anadku waa inaanay sifadani noqon. Sida tusaale ahaan qofka sabirka badan maxaa la idhahdaa? Sabuur, soo ma? Qofka haddii la dhaawaca maxaa la idhahdaa? Jariix, soo ma? Waxaasoo dhani waa dee waa sifa, soo ma? Sifadaasi laakiin ma ninkoo keliya un baa la odhanaya sabuur, mise gabadhoo keliya, mise yastawi fiihi almudakar waalmu'anath? Yastawi fiihi, soo ma? Kuma imaadaan jamaca. War intaa ma fahanteen? Labadaa baabbaa laga keena marka, in laga keeno calam iyo in laga keeno sifo, mid walbana shuruuddiisa waan sheegay. Waayo, wuxuu sheegay haddaba xukumka uu leeyahay jamca mudakaru saalimo. Wuxuu uhi: ama jamcu lmudakari saalimu, jamci mudakaru saalimiya, fa inahu isagu yarfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaawi, wowdii baa lagu rafciyaa, wayujaru waxaa lagu jaraa, wayunsabu lagu nasbiyaa bilyaai, ya-di waxaa lagu rafciyaa wow, waxaana lagu nasbiyaa oo lagu jaraa maxay? Ya. Taquulu waxaad odhanaysaa: jaaanii azayduuna wara'aytu azaydiina wamarartu bizaydiina. Waay, halkaa wuxuu markaa kaga baxay xukumkii, wuxuu kusii darayaa maxmuulu calayhigi, wixii lagu mulxaqaadkii jamca mudakaru saalim. Wuxu uhi: waxamalu waa ku qaadeen oo waa ku xambaareen qoladii muxuu ahaa nuxaadda ahaa calayhi ficilkii jamci mudakaru saalim fii dalika, ay fa dalika alicraab, icraabkana way ku xambaareen alfaadan, alfaad bay ku xambaareen. Alfaadaasi minhaa waxaa ka mid a uluubaa ka mid a. Qaala Allahu tacala, alle wuxuuhi: walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba. Walaa yaatali yaanay ka dhaaranin ululfadli minkum, kuwa fadliga u saaxiibka ee idinkaydi ka midi, iyo wasacati ballaadhnida, an yu'tuu inay siiyaan ulilqurbaa, kuwa maxay qaraabada u saaxiibkaa. Imise jeer bay uluu ku jirtaa aayadda? Ya, laba jeer, sooma? Uluu oo marka horaa, sooma? Iyo ulii oo xagga dambe. Wuxuu uhi: fa uluu faacilun weeyi, waa ta hore, wa calaamatu rafcihi alwaawu weeyaan. Wa ulii da labaad waa ciddii la lahaa ha siiyaan, sooma? Wa mafcuulun bihi wa calaamatu nasbihi alya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yihi: ina fii dalika ladikraa liuli lalbaab. Arrintaasi waxay waano ugu sugan kuwa ulilalbaabka caqliga u saaxiibka. Fa haadaa uluudani majruurun waa mid la jarayo, wa calaamatu jarihi alyaa, sidii muana, sidii jamca mudakaru saalim. Wa minhaa waxaa ka mid ah alfaadaasi 20 baa ka mid a, wa akhawaatu iyo 20 kuwii la wadaalaha, waa tirada ilaa laga gaadhayo 90, ila 90, ilaa 90 laga gaadhayo, 20 ilaa 90. Taquulu waxaa odhanaysaa: jaaanii 20 wara'aytu 20 wamarartu bi20. Wakada taquulu, sidaasaad ka odhanaysaa filbaaqi, inta soo hadheen. Inta soo hadhay dee 20 unbuu tusaaleyey, soo ma? 30 iyo 40 iyo dee adiga tusaalaysan buu ku leeyay. Waay, wa minhaa waxaa ka mid a ahluuna baa ka mid a alfaadda la raacinayo. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu ihi: shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna. Acraabti waxay ku cudurdaaranayaan waxaana mashquuliyey maalkayagii iyo ehelkaygii.
Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum ilaa ahliihim abada. Soo saddex jeer, saddex aayadoodba ahluun kuma jirto. Marka koowaad alawalu, ka koowaad faacilun waa faacil, wa ahluuna waa faacilta waay. Wathaani, ka labaadna mafcuulun wey, wathaalithu, ka saddexaadna majruurun wey. Waxaa ka fiicnaan lahayd shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna inuu idhaahdo ahluuna waa mactuufun cala alfaacil, soo saama mactuufun cala alfaacil halkuu leeyahay faacil weyaan. Lakiin xagga macnuhun buu ka eegay de ilan waxyaabaha mashquuliyey bay ka mid yihiin ehelka laftarkiisa, sooma waay. Wa minhaa waxaa ka mid ah alfaadaasi waabiluuna baa ka mid ah, wahuwa waabiluunana jamcun, waa jamcun, waa jamaco liwaabilin, waabil u sugnaada. Waabilkuna wahuwa almadaru alghaziir, waxaa la idhahaa maxay? Roobka faraha badan. Ghaziir bimacnaa kathiir, ghaziir iyo kathiir waa isku macne, waana isku wasin, waana he isku wasin. Wa minhaa waxaa ka mid a araduuna baa ka mid a bitaxriiki raa, iyadoo la xarakaynayo raada oo la fadxinayo. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan iskaanuhaa in la sukuniyo, arduuna la idhaahdo, laakiin fii daruurati shicr, gabayga markuu kugu khasbo. Wa minhaa waxaa ka mid a sinuuna baa ka mida, wa baabuhu iyo sinuuna baabkeeda. Oo baabkaasi waa kee? Wahuwa waxa weeye kullu smin, ismi kasta weeye, ismigaasoo hulaathiyin, saddex ka kooban, oo xudifat la gooyey laamuhu, laamtiisa la gooyey, oo wacuwida looga soo bedel qaatay canhaa, laamtaasi looga soo bedel qaatay haw taaniith iyo haw taaniith looga soo bedel qaatay, oo walam yukasar aan la tagsiirinin. Alaa taraa, miyaanaad arkaynin buu ku yidhi, anna sanatan, in sanatan, kelmadda sana asluha asalkeedu uu ahaa sanawun, sanawun buu asalkeedu ahaa, aw sanatun buu ahaa, bidaliili qowlihim, waxaana arrintaasi ku tusinaya hadalka ay yidhaahdaan fi ljamci, jamca dhexdiisa, bilalifi wataa'i, alif iyo ta bay ayay jamca cabiraan. Oo sana bal jamci sanawaat, soo ma inay markaa maxaad dareentay inay ugu dambeysay wowi, soo ma sanawaat waay. Ama waxaa la dhahaa sanahaat, dee ha baa ugu dambeysay waay. Taqul waxaa odhanaysaa sanawaatun aw sanahaat baad odhanaysaa. Falamaa xadafuu, markay gooyeen, min almufradi, mufradkii ay ka gooyeen, allaama, laamtii markay ka gooyeen, wahiya laamtaasi alwaawowdi weeye, aw ilhaw ama haadi weeye, wacuwida oo ay ka soo badel, wacawado ay ka soo bedel qaateen canhaa laamtaasi ay gooyeen haa taaniithi, haw taaniith, araaduu waxay dooneen fii jamci taksiiri, jamci taksiirka dhexdiisa waxay dooneen an yajcaluuhu inay ka dhigaan calaa suurati jamci lmudakari saalimi, jamci mudakaru saalim mid suuradiisa ku socda. Acnii waxaan u jeedaa makhtuuman mid lagu khatimayo bilwaawi, wow lagu khatimayo, wanuuni iyo nuun lagu khatimayo, rafcan ay waqti rafcin, waqtiga rafcaha, wabilyaai ya lagu khatimayo, iyo wanuuni nuun jaran, waqtiga jarka, iyo wanasban ay waqta nasbin, waqtiga nasba. Liyakuuna si uu ahaado daalika ka yeelidaas, ismu ishaaru jacliguu noqonaya, liyakuuna si uu ahaado daalika ay jacligaasi iyo ka yeelidaasi khabaran, khabar se uu noqdo waay. Wax kaloo idin qoraya jamcu buu qoraya ha jabran, ha khabaran baan idhi miya ha. Liyakuuna si uu ahaado daalika jacligaasi jabran mid kaba oo dee kabnin u noqda limaa lamaa faatahu wixii dhaafay, lamaa shaygii faatahu dhaafay oo min xadfi laami, laamta goynteedii ah. Wakadalika alqowlu saasaana laga odhanaya fii nadaa'irihi, nadaa'irtiisa, wahiya nadaa'irtaasina cidatun weeye, waciduuna weeye, wacizatun weeye, wacizuuna weeye, wahubatun weeye, wahubuuna weeye, waqulatun weeye, waquluuna weeye, wanaxwu dalika. Qaala allahu tacala, alla wuxu uhi aladiina jacaluu lqur'aana cidiin can ilyamiini wa can ishimaali ciziin. Wa mima xumila calaa jamci lmudakari saalimi fi licraabi, waxyaabaha jamca mudakaru saalim lagu xambaaro icraabka dhexdiisa waxaa ka mida banuuna baa ka mida, wakadalika saas oo kale ciliyuuna baa ka mid a, wamaa ashbahahu iyo wixii shabaha oo mima sumiya bihi wixii loo jamci loo bixiyey min aljumuuci, jumuucdii ka mid a. Alaa taraa, miyaanaad arkaynin buu ku uhi ana ciliyuuna, ciliyuuna fi lasli asalka inay ahayd jamcu ciliyin inay ahayd, fanuqila waxaa laga raray can dalika almacnaa, macnahaasi waa laga soo rarayo, wa sumiya bihi waxaana loo bixiyey acla aljanna, jannada halka ugu sarraysaa loo bixiyey. Wa ucriba waxaana la icraabay hada licraaba, icraabkana la icraabay nadaran iyadoo la eegayo ilaa asli, asalkiisi la eegayo. Qaala allahu tacala, alla wuxu uhi kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wamaa adraaka maa ciliyuun. Facalaa dalika sidaa darteed buu ku yidhi Idaa samayta, haddaad u bixiso, rajulan, nin haddaad u bixiso, bizayduuna haddaad u bixiso, qulta, waxaa odhanaysaa: haadaa zayduna, kani waa zayduna, wara'aytu zaydiina wa marartu bizaydiina baad odhanaysaa. Oo fa tucribuhu, waxaad icraabaysaa musamaa bihigaasi, kamaa kunta, sidii aad ahayd mid, kamaa kunta, sidii aad ahayd, tucribuhu, mid u icraaba, xiina kaana, waqtigu uu ahaan lahaa, jamcan, jamac uu ahaa. Waay, iska fududaya, ma hawl badnee. Mulxaqaadka jamca mudakaru saalim berigii aynu kawaakibka maraynay xoogaa si guudun baynu uga hadal, marka in yar baynu insha Allah isul taagay. Mulxaqaadka jamca mudakaru saalim gebigoogaba afar shay baa lagu ururiya. Waxaanuu tiriyey oo dhan soo ma arkaysid? Afar shay baynu kusoo ururinaynaa imika bay la soco. Dad marka hore iga dhacday, laakiin waa khalaas, saasay kugu daynaysa. Shayga koowaad, asmaau jamcin laa mufrada laha, asmaa jamaca oo aan mufrad lahayn, asmaa jamca oo aan mufrad lahayn. Waay, uluuma ugu horeysa, uluuda ugu horeysa soo ma arkaysaan? Waa ismi jamac ku tusinaya, laakiin mufrad ma leh. Waay, waxaa la mid a cishruunada uu ku xigsiiyey, soo ma arkaysaan? Cishruuna waa ismi jamac aan lahayn maxay? Mufrad aan lahayn. Oo 20 dee mufradkeedu waa maxay? 10 ba may 10 maa de, iska ilaali. Waay, ilaa 90 laga gaadhay waa saas: 20, 30, 40. Arbacuun markaad kitaabka arbacuunka sheegayso waa inaad iska ilaaliso si jamca mudakar saalim waa inaad u ciraabto markaad sheegayso. Soo waadix maa? Waay, 40, 50, 60, sidaasuuna sii wadee. Welibana dhammaantoodna Qur-aanka way ku soo arooreen. 20 ka bilow ilaa 90 Qur-aanka way ku soo aroortay, iyaguba iyadoo loo icraabayo sidii jamca mudakar saalim. 20 waxa u tusaalaa in yakun minkum 20 saabiruun. Waaye, 30 maxaa u tusaalaa? Wawaacadnaa Muusa 30 leyla. Waaye, dee sii wadun meenay ku jirin aayadda laftarkeeda: waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Waaye, arbaciinka halkaa wadii haysaa soo maha? 50kii falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Waaye, 60kii ka warran? Fa idcaamu 60 miskiina. Waaye, 70kii ka warran? Darcuhaa 70 diraacan. Waaye, 80kii ka warran? Fajliduuhum 80 jalda. Waaye, 90kii ka warran? Ina hada akhii lahu 99 nacja. Soo waadix ma? 90ku way ku jiraan, 20 ilaa 90 way ku jiraan. Waay, asmaadaasi maxaa la idhahdaa? Qeybtaa koowaad weeyaan. Uluubaa ka mid a, 20 ilaa 90 laga gaadhayo. Waxaa la mida caalamuuna baa la mid a. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alcaalamiin maxaa la icraabayaa? Waa ismu jamac aan mufrad lahayn. Caalam miyaanay mufrad, caalamiina miyaanay mufrad lahayn oo mufradkeedu caalam aanu ahayn? May, waa sida saxdaa maaha. Way jiraan culimo saa tiri, waay, sida saxdaa laakiin maa, waayo caalam haddii la idhahdo waa maxay? Mufradka la qaato. Caalam waa kullu ma siwa Allah, wax kastoo Ilahay ka soo hadhay baa caalam la idhaha, soo ma? Waay, haddii caalamuun la idhahdo la jamciyana waa maxay? Waa dee jinka iyo insiga iyo malaa'igta laysku dhaha. Marka keebaa badan xagga macnaha? Caalam baa badan, soo maa? Suuragal ma tahi mufradku inuu ka macno bato jamci? Marka isku jamc isku mid maaha. Marka waay, halkaasoo lama fahmin culimo. Qaybtaa koowaad maxaan idhi? Asmaau jumuucin laa mufrada laha. Maxaa ka mida baan nidhi? Uluu, cishruuna iyo caalamuuna, soo maaha? Halkaa inoo dhig intaa, halkaa inoo dhig. Qaybta labaad waxa weeye jamcu taksiirin tagayara fiiha binaau lwaaxid. Waay, waa jumuucu taksiir oo xasala fiiha tagyiir, saa u dhig. Jumuucu taksiirin xasala fiiha tagyiiru waa jamc asal wax jamcu tagsiir ahaan jiray, laakiin isbedele lagu sameeyey, isbedelehe lagu sameeyey. Kuwaas waa kuwi? Waa banuuna, araduuna, sinuuna wa baabuhu halkuu leeyahay, soo ma arkaysaan? Waay, waa banuuna iyo araduuna iyo sinuuna wa baabuhu, sinuuna wa baabuhu, sinuuna wa baabuhu. Markaa waan usoo yar noqonaya iyada halkaa yar hakiya. Soo halkaa midaan fahmin? Waa jamcu tagsiir. Maxay nidhi? Xasala fiiha Tagyiir. Waa jamcu tagsiir isbedel uu ku yimi, isbedel hee uu ku yimi. Su-aalkaa lama fahmi waay. Nooca saddexaad u kaale, jamcu tasxiixin lam tastawfi shuruud. Waa jamcu tasxiixin lam tastawfi ashuruud. Waa wax jamcu tasxiix ahaa, jamcu mudakar saalim laga dhigi karay, laakiin shuruuddii aynu doonaynay jamca mudakaru saalim ayaan laga wada helin, saasuu mulxaq ku noqon. Waay, maxaa u tusaala kaana? Ahluuna iyo waabiluuna weeyaan. Ahluuna iyo waabiluuna. Ahluuna dee mufradkeedu waa ehel, soo ma? Ahlu. Waabiluuna waa la mid. Waay, ahluuna shuruuddii baan laga wada helin. Ahluuna maxaan laga wada helin? Shuruuddii baan laga wada helin, soo maha? Ila soco. Ahluuna maxaan laga helin? Shuruuddii. Waayo, shardigu muxuu ahaa marka la doonayo jamac mudakaru saalim in la keeno? Inuu ahaado ama calam ama sifo. Laysa sifatan walaa calaman. De ahl bal aduu sifana calamna ma noqonaya, sifana ma. Culima qaar uu yidhi sifo waynu ka yar dhigi karnaa, way jiraan, laakiin sida saxda maaha de. Saasuu markaa mulxaq ku noqday, shuruuddii baa laga waayay. Waa biluunna waa roobka faraha badane, isagu sifo wuu noqon karaa, laakiin waa sifo maalaa yacqil maan ahayn de. Sifadaynu inagu doonayna maxayd? Sifo mudakar oo caaqila, soo ma? Sifo maalaa yacqilana weeyaan. Iminka de mudakarnimo ba iska dhaafay, waa maalaa yacqil de, soo ma? Waayo, shuruuddii baa laga kala waayay, sifo baa aatay. Marka waa jamcu tasxiixin lam tastawfi ashuruud. War hadda halkaana ma haysaa? Waay, ka afraad waa maa sumiya bihi hada aljamcu, waa musamaa bihi, waa wixii jamcan loo bixiyay. Kelmad baa la soo qaaday, markaasaa jamcan laga dhigay. Waay, tusaale iminka zayduun baad soo qaaday, soo jamc maaha? Jamcu mudakar saalim soo mu ahayn? Qof baad u bixisay, musamaa bihi, mulxaq buu noqonaya. Ciliyuun waa jamc de, waa jamc mudakaru saalim. Waayo, mufradkeedi muxuu ahaa? Ciliyun, soo ma? Ciliyuunna meesha sarraysaa la odhan jiray, almakaan almurtafic, meesha sarraysaa la odhan jiray. Waaye, waa la soo qaaday ciliyuuntii jamaca ahayd ee makaanka murtafica ahayd ayaa waxaa magac looga dhigay acla aljanna. Iminka jamcii kuma tusinaysa, maxay ku tusinaysaa? Laakiin meel keliyo acla aljanna la ydhaha, jannada halka ugu sarraysa. Soo halkaa lama fahmin? Musamaa bihi bayna saa ku noqonaysaa. Musamaa bihi mar hadday ku noqotay, mulxaq bay noqonaysaa. War intaa ma fahanteen? Waxaanuu tirinayo o dhan intaasi kusoo ururay. Halka waa la fahmaan malaynaya. Haddaba hal meelun baynu kusoo yar noqonaynaa, waana meeshu isaguba ku dheeraado. Waa nooca labaad, jamcu taksiirin xasala fiiha tagyiir. Jamcu taksiir uu tagyiir iyo isbedel uu ku yimi, tagyiir yahe isbedel uu ku yimi. Jamcu tagsiirkaasuu iska fudud, waa halkuu sinuuna wa baabuhu leey. Waayo, waxa u tusaala sinuuna wa baabuhu wax kale maaha, waa ismi kasta. Ilo soco, iminkaba hadda saa loo soo saaray. Waa ismi kasta oo thulaathiya. Thulaathi ma la garanaya? Saddex xaraf oo asal ahaan ka koobna waa thulaathi. Xudifat laamuhu, laamtiisaa la goynaya. Laamtu waa tee? Aakhiru lxarf, soo ma? Xarafka ugu dambeeya waaya. Laamtiisaa la goynaya. Laamtii la gooyeyna waxa laga soo bedel qaadanaya ayoo lagu bedelayaa meeshii laamta la gelinayaa haa taaniis. Maxaa la gelinayaa? Haa taaniis. Haa taaniis soo lama garanayo? Waa ta'da yaree marbuudadaade ayuunba haa taaniis la idhahdaa, iyadoo ama la xarakaynayo ta laga dhigay ama haa keliya lagu dhigay, labadaba waa la idhahdaa haa taaniis. Soo waadix maa? Tusaalen soo qaadan. Waay, walam yukasar, wax kaleo jejebin kalena laguma samaynayo, xarakana lagama bedelayo, wax kalena lagama bedelayo. Waay, tusaale waxay noo soo qaataan sanatun. Sanatun asalku sidan mu ahayn de. Sana soo sanadka maaha, asalku san mu ahayn. Ama sana, labadaba waa lagu dhawaaqaya, soo ma? Haddii la waqfinayana haa baa loogu dhawaaqaya, haddii kalena tawtaani, soo ma? Waay, sidan muu ahayn asalkiisu. Asalkiisu wuxuu ahaa sanawun, sanawun, sanawun. Su'aalka markiisa maxaan ku garanaya inuu asalku san ahaa? Jamacun sanad ka dhig, sanawaat. Halkii haada ama taadu taale maxaad ku beddeshay? Wow miyaanad ku bedelin? Maxaad garatay markaa inay meesha wowdani ahaan jirtay dee, soo ma? Hadda halkan bay la socotaa. Waay, wowdani inay asalkii ahayd. Wowdaa ugu dambaysee sanawun ayaa la jaray. Horta ismigu thulathi ma yahay? Soo thulathi maaha? Wowdaa ugu dambaysee laamta ah ayaa la gooyey.
Waxaana beddelkeedii la keenay haw taaniif. Maxay noqotay? Sanade, soo ma? Say ku soo baxday, soo maan fahmin? Waay, halkaas markaa inoo waxaa kaloo dhici karta inuu asalkeedu ahaa, asalkeedu waxaa kaloo la yidhi wuxuu ahaa ha buu ahaa oo woobu mu ahay, oo marka la jamcinaya waxaa la idhahaa sanahaatun. Waa Carabta qaarkood baa saa ku jamciya sanahaatun. Marka halkaana maxaad ka garatay inuu awalki thulathi uu ahaa laamteedu ay ahayd ha oo la jaray oo ha taaniif lagu bedelay. Soo waadix maaha? Wax kaloo tagsiira laguma samayn, wax kaloo tagsiira laguma samayn. Waxay ahayd laakiin in jamcu tagsiir lagu keeno. Jamcu tagsiirkii laguma keenine, waxaa la yidhi war soo wax kamaynaan jarin, haa, cadaalada aynu samayno oo haddaynu jamcu tagsiir ku keenno, tagsiirku muxuu waxba lasii burburinayay, soo ma? Soo wax lama sii burburinayn. Dee haddii burburi kalaa kusii dhacaysa, cadaalad maaha bay yidhahdeen. Waa inaynu si aynu goyntan la gooyey jabri ugu samayno, halkuu kuleeyay jabri baa lagu samaynaya, goyntan la gooyey si aynu jabri ugu samayno, aynu u kabno, waa inaynu ku keenno jamac mudakaru saalim mulxaq uga dhigno. Oo haddaynu tagsiir ka sii dhigi lahayn, dee baash waa sii jajabin lahaydinoo jabkii hore isagoo ku dhacood wax ka jartay ayaa haddana jab kale kusii iman lahaa, soo maa? Waa halkuu ku leeyahy siay jabri ugu noqoto iyo kabniin ugu noqoto ayaa saa loo keenay. Hor soo waadix maa intaas? Waay, haye, haddaa haddaba intayla fahanteen, mid la midaa sana baan keenaynaa. Waay, ciza, cizatun. Haye, bal keena. Yaa isku dayay xabaddaas? Haye, marka hore asalku muxuu ahaa? Cizawun, sax, cizawun bilwaaw buu ahaa. Waayo waxaad ku garanaysaa maxay? Jamaca marka laga dhigo. Haye, markaasaa waxaa la gooyey maxay? Wowdii asalka ahayd. Maxaa la keenay halkeedii? Haw taaniif. Waa iska fududeede. Ciidatun ka warrama. Cidawun buu asalku ahaa. Maxaa la gooyey? Wowdii. Waxaana la keenay haw taaniif baa la keenay. Saasay ku noqotay mulxaq. Waaye, waxaa kula mida hubatun, hubawun buu ahaa asalku. Waxaa kula mida qulatun, asalku muxuu ahaa? Qulawun buu ahaa. Maar hadda halkan ma fahanteen macaanidooda? Cidada asalka waxaa la idhahdaa waa dee asalkeedu waxaa cudawun oo cudawaat baa la idhahdaa. Cidada, cidana halkan iminka waxaa laga wadaa kadibka iyo bohtaanka, kadibka iyo bohtaanka waa been. Waay, asalka laakiin waxay tusin jirtay dee xubnaha, cud waa xubnaha, cudw haddii saa la idhahdo asalkeedii loo geeyay. Lakin imika halkan waxaa laga wadaa maxay? Kadibka iyo beenta. Waay, ciza ka war, waa dee awooddii iyo sharaftii, sooma uma baahna iyadu. Thuba, marka thuba la idhaahdo iyaduna waxa weeyaan wax bimacna aljamaaca, bimacna eesh? Aljamaaca, bimacna aljamaaca. Qula, qula waa qoryo ay carruurta ku ciyaaraan baa la idhaha, ya caruusadaha ay carruurta ku ciyaaraan baa la idhaha. Waay, soo waadix maaha culimay? War afartaaba ma la fahmay? Ya haddaba waayaan ku soo noqdee, bal tusaalayaashii uu keenay matniga intayn tagno oo tusaale haddaad fahanteen, inaad fahanteen bay sheegay eegaynay. Uluu baa ugu horreysa, soo maaha? Qaybtay gelaysaa? Asmaau jumuucin laa mufrada lah. Cishruun baa ku xigtaa, asmaau jumuucin laa mufrada lah. Waay, caalamuna, ahluuna, ha jamcu tasxiixin lam tastawfi shuruud. Waabiluuna, sax. Araduuna fiiha taqyiir. Sinuuna, banuuna, ciliyuuna, maa sumiya bihi. War waadix mata? Waa intaas. Waay, su-aalkaa lama fahmin culimada, soo intaa halkaa kumaynaan fahmin. Wuxu uhi qaala almusanifu raximah llah: wa ulaatin buu yidhi, ey wailaa ulaatin iyo ulaatin iyo mooyaane, wamaa jumica, ey wailaa maa jumica, wixii lagu jamciye mooyaane, bialifin alif iyo wataayin ta masiidatayni dheeraad. De waxan waan dhiganayo, carabkumay marinayna, wax kale maaha dee. Waay, wamaa sumiya bihi minhuma, iyo wixii lagu magacaabo shay minhuma xaalow labada uu ka mid yahay kuwaasi, fa yunsabu waa la nasbinaya, bilkasrati, kasradii baa lagu nasbinayaa. Wadalika tusaale naxwu khalaqa allahu asamaawaati oo kale, iyo sidoo kale astafa albanaati oo kale. Waay, Qaala shaarixu raximah llah: albaab araabicu, baabka afraad ee mima kharaja ka mida wixii ka baxay can ilasli, asalkii ka baxay, maa jumica bialifin wataa'in masiidatayni weeye, ka hindaatin weeye, wazaynabaatin weeye. Fainahu isaga yunsabu, waa la nasbinaya, bilkasrati, kasradii baa lagu nasbinaya, niyaabatan xaalo wakiil ka tahay kasradaasi can ilfatxati, fatxadii ay wakiil ka tahay. Taqulu, waxaad odhanaysaa ra'aytu lhindaati baad odhanaysaa, wazaynabaati baad odhanaysaa. Qaala Allahu tacala, alle wuxu uhi khalaqa Allahu samaawaati oo kale, wa astafa albanaati oo kale. Fa ama fi rafci, rafci miyaa dhexdiisa iyo waljari, jarkii dhexdiisa, fainahu isagu cala alasli, asalkiibuu ku soconaya. Taqulu, waxaad odhanaysaa jaa'at ilhindaatu oo kale, fatacrabuhu fatarfacuhu dheh, fatarfacu waad rafcinaysaa, bidamati, damadii baad ku rafcinaysaa. Wamarartu bilhindaatina fatajuruhu, waxaad ku jaraysaa, bilkasrati, kasradii baad ku jaraysaa. Walaa farqa, farqi uma dhexeeyo, bayna an yakuuna, inuu ahaado, musaman mid lagu magacaabayo, musamanka lagu magacaabayo, hada ljamca, jamca lagu magacaabaya, mu'anathan, mu'anath ha ahaado, mu'anathkaasoo bilmacna, macna ahaan mu'anath ka noqday, dee dhid ka noqday, ka hindi, sida hinda oo wahindaatin lagu keenayo, aw bitaa'i, ama mu'anatha ku noqdo ta aakhirka raacday, ka dalxata wa dalxaatin oo kale, aw bitaa'i, ama ta la raaciyey ha ku ta'niithoobo, walmacna iyo macnaha jamiican dhammaantood, oo taana way la socotaa, macnahana waa mu'anath baabuu ka yahay, taa u taaniithna way la socotaa, ka Faadimata, sida Faadima oo kale, wa Faadimaat baa lagu jamcin. Aw bilalifi maqsuura, ama ha ku ta'niithoobo aliftii maqsuurada ahayd, ka xublaa wa xublayaat, aw ilmamduuda, ama aliftii mamduudada ahayd ha ku ta'niithoobo, ka saxraa'a oo saxrawaat la odhanayo waay. Aw yakuuna, ama ahaado, musamaahu ka lagu magacaabaya mudakaran, mudakar ha ahaado, ka istablin, sida istablin oo kale, waa xeradii fardahe, istablaat baa la odhanaya, xerdihii fardaha. Wa xamaamin, meeshii lagu meedhanayo weeyaan, wa xamaamaatin, waa meelihii lagu meedhanaya haddii la shado waayo. Wakadalika, saas oo kale, laa farqa, wax farqiga uma dhexeeyo, bayna, laa farqa, wax farqiga uma dhexeeyo, bayna an yakuuna, inuu ahaado, qad salimat fiihi, miday nabad gashay, binyatu waaxidihi, mufradkiisii qaabkii uu u dhisnaa inuu nabad galay oo uu tagsiir ka nabad galay, ka dakhmatin, sida waa kii buurnaaye oo dakhmaatin la odhanayo, kuwii buurbuurnaa la odhanayo, aw tagayarat, ama isbedeshayba, ka sajdatin, sida sajda oo sajadaat la yidhi, wa xubla iyo xublaa oo xubalaat la yidhi, xublayaat baan ujeeda, xublayaat, iyo saxraa oo saxrawaat la yidhi. Alaa taraa, miyaanaad arkaynin buu ku uhi, ana alawala, ka hore, muxarakun, in la xarakeeyey, wasadahu, wasadkiisa in la xarakeeyey, oo sajda buu ahaa, wuu sukuunsanaa markii hore, sajadaad baa la yidhi. Wathaani, ka labaadna, qulibat, waxaa loo bedelay, alifu, aliftiisii ya baa loo bedelayba, yaa-an baa loo bedelay. Wathaalithu, ka saddexaad oo saxraa ah, qulibat, waxaa loo bedelay, hamzatuhu, hamzadiisii u dambeysay, ugu dambeysay, waawan, woobaa baa loo bedelay. Walihaada, sidaa darteed buu ku uhi, cadaltu, waxaan ka leexday, can qowli akarihim, badankoogu hadalka yidhaahdaan, jamci lmu'anathi saalim ay yidhaahdaan ayaan ka leexday buu kuhiyo, magacaa kumaan magacaabin jamcan, ilaa an qultu, ilaa waxaan u leexday buu yidhi inaan idhi aljamcu bilalifi wataa, kii lagu jamciye alif iyo ta, liacuma, si aan u caam yeelo, jamca almu'anathi, jamci mu'anathi, oo jamca almudakari, jamci mudakar ee baabkan ku wada sugnaa, iyo wamaa salima fiihi, wixii tasliim nabadgalay ee ka mid ahaa jamcan, almufradu, mufradkiisuu nabadgalay, wamaa tagayara, iyo wixii uu isbedelay. Waqayadtu, waxaan ku qayday, laakiin alalifa, aliftii iyo wataataadii waxaan ku qayday, biziyaadati, inay dheeraad yihiin, liyakhruja, si uu u baxo, naxwu beytin wa abyaatin oo kale, wa meytin wa amwaatin oo kale. Fa ina taa, waayo ta'dan ku jirta, fiihimaa, labadoodan ku jirta, asliyatun, waa asal oo dheeraad ma aha. Fayunsabaani, waa la nasbinaya, bilfatxati, fatxadii baa lagu nasbinaya, cala alasli, sidii asalka ahayd. Taquulu, waxaa odhanaysaa sakantu, waxaan degay, abyaatan, guryahan degaad odhanaysaa. Waxadartu, waxaan xaadiray baad odhanaysaa, amwaatan, dad dhintay baan geeryahoodii xaadiray. Qaala Allahu tacaala wa kuntum amwaatan fa axyaakum, oo waxaad ahaateen kuwo geeriyoodo Alla idin soo nooleeyey, waa bacigii soo ma. Wakadalika, saasoo kale, naxwu qudaatin baa kula mida iyo quzawaatin, quzaatin baan ujeedaa, qudaatin iyo quzaatin waa kuwii duulayey iyo kuwii qudaada ahaa. Fa ina taa, ta'dan ugu dambaysa, wain kaanat, haba ahaate, fiihimaa, dhexdooda, zaa'idatan, dheeraade, ilaa ana alalifa, hase ahaatee alifta ku jirta ee qudaa iyo quzaa ku jirta, fiihimaa, labada xale ay ku jirta, asliyatun, waa asal oo dheeraad maaha, liannaha, maxaa yeelay, munfasilatun waa munqalibatun, waa mid ka soo gadoontay, can ilasli, asalkii hore ka soo gadoontay. Alaa taraa, miyaanaad niyahow arkaynin, ana alasla, asalka, qudaatin wuxuu ahaa qudayatun buu asalku ahaa, wa qusawatun buu asalku ahaa, Waay, liannahumaa, waayo maxaa yeelay, min qadaytu baad odhanaysaa. Marka waxay ka yimaadeen min qadaytu wa qazawtu. Falamaa taxarakat ilwaaw, wowdii markay xarakowday, iyo walwaaw wowdii, falamaa taxarakat ilwaaw, wowdii markay xarakowday, iyo walyaaw yaadii oo wanfataxa uu fatxoomay maa qablahumaa, labadooda waxaa ka horreeya, qulibataa, waxaa loo bedelay labadii xarfu cillo, alifan baa loo bedelay, alifayni baa loo bedelay. Falidalika, saa darteed baa yunsabaani la nasbinaya, bilfatxati, fatxadii baa lagu nasbinaya, cala alasli, sida asalka. Taqulu, waxaa odhanaysaa ra'aytu qudaatan wa guzaatan baad odhanaysaa. Waay, halkan haddaba la soco, waa baabkii imsaad afraad ee asmaada, soo maha? Waa maa jumica bialifin wa tain masiidatayn, waa wixii lagu jamciyo alif iyo ta masiidatayn. Waa kaynuu naqaanay maxay? Jamcu mu'anath assaalim. Waa la iskaga dabayey jamacnimada, waa la isla ogoliyey mu'anathnimada, laakiin la islaama ogola, saalimnimadana la islaama ogola. Sheekuu ka leexday markaa, wuxuu yidhi maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn. Waana sida alfiyadana imaamu Ibnu Malik laftarkiisu uu ku maray: wamaa bitaain waalifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi maca. Waa ka odhanaya imaam Ibnu Malik isaga laftarkiisu. Waaye, kan waan soo khulaasaynaynaaye, dee tacriifkiisa iyo magaciisu soo isku mid un maaha. Jamc muanasaalim berigi hore maxaynu ku tacriifin jiray? Maa jumica bialifin wa tain masiidatayn, soo saas mayna odhan jir? Dee bis khalaas, waaba intaa. Wuxuu ka yimaadaa kani oo laga keenaa lix meelood. Horena waa u soo sheegay, soo saa maaha? Horena waa u soo sheegay, way muraajacina. Nin xasuusaa ma idinku jira? Lix meelood baa laga keenaa. Haye, lix baab buu ka yimaadaa jamca muanasaalim. Nin xasuusaa ma idinku jira? Waan sheegay xataa waqishu fi di taai gabaygii. Nin xasuustaa ma idinku jira? Waay, ka soco weeyaan. Sheega haddaba maa fiihi taa taaniis, wax kastoo taa u taaniis ku jirto. Waay, halkaas soo maad fahmi? Maa fiihi taa taaniis. Laba, maa fiihi alifu taaniis, wax kastoo alifu taaniis ku jirto. Waay, saddex. Marka alifu taaniiskaasi dee tii waxay u kala qaadmaysaa maxay? Maqsuura iyo mamduuda. Saddex, musaqar, waa mudakarun musaqar oo maa laa yacqil ah. Intaas way wada socotaa. Musaqarun mudakarun maa laa yacqil, ama haddaad isdaba maraysana waa caadi. Waa shay mudakara oo la taskhiiriyey oo haddana maa laa yacqil ah, sida durayhim oo kale. Durayhim waay, waa mudakar waana la taskhiiriyo, dirhamkii baa la taskhiiriyey, de soo ma? Waana maa laa yacqil buu tusinaya halkaa inoo. Waxaa kaloo calamka mu'anathka macnawiga ah, calamka ee mu'anathka macnawiga ah. Waay, ka ugu dambeeya waa wasfu mudakarin kayru caaqil. Wasfu mudakarin kayru caaqil, sifada uu leeyahay mudakar aan caqli lahayn. Mudakar hee aan caqli lahayn, ka ayaamin macduudaat. Macduudaat yay sifowtay? Ayaam, soo maha? Ayaamna waa mudakar fi lafdi, laakiin macna ahaan maaha, soo maha? Waana maa laa yacqil dee, soo maha? Ayaam ma caqli ba leedahay? Waay, haye Yaxya, ayaam maa laa yacqil ba mise waa ha way leedahay? Caqli bay leedahay. Maalmo caqli bay leeyihin, soo ma? Waay, halkaa ma la fahmin? Soo intaa lama fahmin. Ka kalena waa musamaa bihi. Waay, sidaasoo kuwii loo soo naqliyey. Waqishu fi ditaa'i wa naxwi dikra, gabayga imikaba la soco. Waqishu fi ditaa'i, Imaam Shaatibi baa soo jamciyey gabaygiisa. Waqishu fi ditaa'i wa naxwi dikra, waqishu fi ditaa'i wa naxwi dikra, wadirhamin musaqarin wasaxra, wadirhamin musaqarin wasaxra, wazaynabin wawasfi kayri alcaaqili, wazaynabin wawasfi kayri alcaaqili, wagayru daa musallamun lilnaaqili, wagayru daa musallamun lilnaaqili. Eeg, waqishu fii ditaa, waxaad qiyaasataa kii u saaxiibkaa maxay taa. Saa tusaale ahaan Xamza, Faatima, Sajda, waxaasoo dhan ama mudakara ku tusiya ama maanata, laakiin ta un hadday la socoto, tawtaanit hadday la socoto. Waqishu fi dita wanaxwi dikra waa maxay? Maxaa la socotaa dikra? Maxaa lagu jamcinaya? Dikrayaat, alif weeyesh. Maxaa la socotaa?
Alifu taaniis ma mamduuda mise maqsuura? Maqsuura. Waay, wa dirhamin musaqarin waa maxay? Waa mudakar oo musaqara oo maalaa yacqila, soo maha? Dirham, durayhim, durayhimaat baad odhanaysa, soo waadix maa? Waay, wa dirhamin musaqarin wa saxraa. Saxraana waa maxay? Maxaa ugu dambaysa? Alif mamduuda, soo maha? Alifu taaniis mamduuda. Waay, saxraa, Zakariya baa la mid a. Waay, wa zaynabin waa maxay kaasina? Calamkii mu'anadka ahaa ee laa calaamata fiihi, de wax calaamay aana ku jirin, soo ma? Zaynabin. Waay, wa zaynabin wa wasfi gayri alcaaqili, iyo sifadii maalaayacqilku lahaa, soo ma? Maalaayacqil mudakaro sifadu lahaa, sida ayaamin macduudaat oo kale. Wa gayru daa, intaa wixii ka soo hadhay, shan buu sheegay, soo ma? Shantaa wixii ka soo hadhay musallamun lilnaaqili, maxaa loo daynayaa? Cidda soo naqlisa. Marka culamada qaar way ku intiqaadeen oo waxay yidhahdeen de maya, saa inuu ka daayo heedo, waxay ahayd inuu idhaahdo wa khamsun wa sittun lam yunqali, halkaa inuu ku bedelun bay. Wa khamsun, intaasaan soo sheegay waa shan, wa sittun lam yunqali, ka lixaadna waa wixii la soo naqliyey ee sidaasi lagu soo naqliyey musamaa bihi, oo isaguba soo keeri waqayru daa musallamun linaaqili. Maxaad ku haysataan, sheekh? Soo waadix maa? Marka labada beyd iska soo qayba, iska daaya ka kala soo halkaa lama fahmi. Waay, waa wixii lasoo naqliyey dee musamaa bihi iyo waxyaabaha noqday carabi ee soo naqlisay. Qaar halkaa ma ku gudbaa? Intaasi waxa weeyaan halka laga keeno jamaca. Hee, waay, laba shay baa la ilxaaqiyaa jamaca. Jamacan laba shay baa la ilxaaqiyaa, waa ulaati iyo maa sumiya bihi. Waa lafdiga ulaati, liannahu laa mufrada laha, de waxay ku noqotay oo jamacan loo ilxaaqiyey waa mufrad baanay lahayn. Waay, maa sumiya bihina waa lamid, wixii loo oraa. Nin baa waxaad u bixisayba xamazaat, musamaa bihi buu noqonaya, musamaa bihi buu noqonaya. Waay, ka soo gudubna intaas. Hal arrinun baynu ku daraynaayo, icraabkiisa goormuu niyaabo gelaya? Mataa buu niyaabo gelaya? Xaaladda rafcaha, xaaladda nasbaha, xaaladda jarka. Xaaladda nasbaha, xaaladda rafcaha asalkuu ku soconaya waa dami, xaaladda jarkana asalkuu ku soconaya waa maxay? Kasra. Lakiin xaaladda uu niyaabada gelaya waa maxay? Xaaladdii nasba halkii fatxa la doonaya muxuu noqonayaa? Kasra. Wa min alcarabi man yajriiha cala alasl, carabtana waxaa ka mid a qaar asalkiisa ku socodsiiyaba oo niyaababa gelinba oo fatxo keena. Waayo, halkaa wuxuu ku yidhi haddaba hal qodob buu inoo keenayo, halkanuu leeyay walaa farqa bayna an yakuuna musamaa hada aljamci mu'anathan bilmacna. Halkaa uu leeyay, ma arkaysaan? Waa wixii laga keenayay. Wuxuu ku leeyahy mu'anadkan waxaa laga keenaya ha noqdo mu'anath bilmacna, sida hindun waa mu'anath xagga macnaha, soo ma? Calaamad kaloo taaniid kuma jirta, lakin macnuhu mu'anath ka yahay, de waa gabadh baa la idhaha de. Ama haado mu'anath ta la socoto, sida Dalxa, waa waqisu fi ditaagii weeyaan, soo ma? Waay, ama ha ahaado mid ta'dii iyo macnahaba wada socdaan, ta'diina way ku jirtaa macnana, Faadima taa taaniidna way ku jirtaa, dee dumarna waa la idhaha xagga macnaha, soo ma? Waay, waa xaggan ubaad ku keenaysa. Ama alifulmaqsuura ha ku jirto, sida tusaalahaan xublaa iyo dee kuwii uu gabayga ku sheegay. Waay, xublayaat baa la odhanaya, soo ma? Xublayaat, dikraa buu gabayga ku sheegay, soo ma? Dikraa. Ama ha ku jirto aliftan taaniidka, ha noqoto alif taaniid oo mamduuda ah, sida saxraa, Zakariya iyo kuwa la midkaa, saxrawaat baa la odhanaya. Waay, ama ha ahaado musamaahu mudakaran, waxaan lagu magacaabaa mudakar ha ahaada, laakiin mudakar ha noqdo sifo iyo magac uu leeyahay mudakar aan caqli lahayn, sida istabl. Istablin waa xerada fardaha, xerada fardaha la dee magacani waa asalku mabuu ahayn jirin ba, carab mu ahayn, caajin baa laga keenay magace, markaasaa magaca meesha fardaha loo bixi. Ha tus wuxuu tusinayaa ha no wuxuu waa meel maalayacqila, soo ma? Shay maalayacqila buu tusinaya. Waay, xamaam baa kula mid a. Xamaam haddii la shado, xamaam haddii la shado waa meesha lagu maydho, waa maalayacqli, soo ma? Halkana lagu keenay. Haddii aan la shadinoo xamaam la idhahdana waa maxay? Shimbirka weeyaan, shimbirka caadiga weyaan. Hadda halkaa ma fahantiin? Waay, marka isagaaba kuu sheegay intii laga soo qaadanayay, soo ma? Matnigaaba kugu dhex sheegay. Waay, haddaba wuxuu ku yidhi intaas jamcu mu'anath asaalim tii baynu imanaynaa, waan kusoo gabagabaynaynaa intaa. Jamcu lmu'anath asaalim, jamacnimada isla garan, mu'anathnimada ka war. Mu'anathnimada iskuma waafaqsanin bay lahayn, idinkuma waafaqsan, waayo mudakar ma ku jira? Soo kuma jiro.
Mudakarkii taa taaniis ku jirtay soo kuma jiro? Kii alif lithnain, alifu taaniis ugu dambeysay sida Zakariya oo kale soo kuma jiro? Wuu ku jira. Soo waadix ma? Waay, welibana xataa malaayacqilkii baa ku jira, soo ma? Intuba ku jira. Marka mudakarnimadii maynu salimayna? Ma salimayna. Waa jamcu, waxaan jeedaa mu'anasnimadii ma salimayna, soo ma? Jamcu mu'anath asaalim. Saalimna muxuu ahaa? Salima min ataksiir, soo ma? Taksiirna kamuu nabadgelin. Jamcan he taksiirna kamuu nabadgelin. Tusaalayaal buu keenay sheekhu. Sajda iyo xublaa, labadaas tusaale u fiirsada. Sajda u fiirsada, markay mufradka tahay xarafka labaad ee cayntu sooma sukuunsana? Sajda sooma sukuunsana? Bal jamciya, sajadaat. Maxaad samaysay? Xarafkii jiimka iminka caynta yaallay ee labaad miyay sukuuntii taalla? Miyaan la xarakaynin? Nooc tagsiirka ka mida weeyaan dee, inaad shaygii xarakadii ka beddeshaa oo nooc tagsiirka ka mid a. Waay, kaa halkaa inoo dhig. Xublaa ka warran. Xublaa maxaa ugu dambaysa? Alifa ugu dambaysa, soo maha de? Soo alif uguma dambayso? Alifta ugu dambaysa bal jamac ka dhiga. Xublayaat, xublayaat. Alifti maxaa loo bedelay? Ya baa loo bedelay oo asalkeedii baa lagu celiyay. Ya baa loo bedelay, soo saa maha? Tagsiir ma yimi markaa? Markii jamc laga dhigayay soo tagsiir mu iman? Wuu yimi. Waay, saxraa ka warran, maxaa ugu dambaysa? Hamza ugu dambaysa, soo maha de? Jamac ka dhiga. Saxrawaat. Maxaa hamsadii lagu bedelay? Wowsoo laguma bedelin. Idan tagsiir ma yimi? Tagsiir wuu yimi. Saalimnimadiina may nabadgelin marka. War hadda halkaa ma fahantay? Liajli dalik waan ka leexday buu yidhi. Oo maxaan u leexday? Maxaan u leexday buu yidhi? Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn. Tuu u leexday laftarkeedii buu ka daba tegey haddana. Maa jumica bialifin wa taa'in masiidataynkii buu ka daba tegey. Wuxuu idhi ma eegayno un alif iyo taa waxay ugu dambaysuna ha eeganin, waa inay dheeraad ahaadaan. Alif iyo taadana waa inay ahaadaan maxay? Masiidatayn. Qeydkaas waa muhim. Oo alif iyo taa waxay ugu dambeeyaan un ha raadsan. Waay, waxaa dhici karta shaygan alif iyo taa inay ugu dambeeyaan, laakiin ta'dan ama aliftani ay asal yihiin, ay asal yihiin. Iminka beyt bal jamci, abyaat. Beyt sheekhu halkan wuxuu ka dhigay sakantu abyaatan buu yidhi, soo ma? Sidaa maaha. Beyt waxaa looga jeedaa gabayga xabaddiisa keliya. Maxaa la idhaha? Beyt soo lama idhaha? Waa kaa ka loo jeeda. Beytka kale ilan buyuut baa la odhanaya. Waay, beyt bal jamci, waa kii gabaygan ka hadlaynaa. Abyaat soo ma? Alifita ma ku jirtaa? Jamcu tagsiir maaha, jamcu muanas saalim maaha. Oo muxuu noqon waayay? Soo tan alifita dheeraada lagu jamciyey, waa lagu jamciyeeye. Beyt ta'dan ku jirtay imika ayaa asalka hore ku jiri jirtay de. Abyaat soo uguma dambaysa ta'dani asalkii bay ka mid ahayd. Beyt meanay ugu dambaynin ta'du? Asalkii bay ka mid ahayd. Waxaa kula mid ah aliftu hadday ahaan jirtay. Maalan imika waxaynu tusaalayaasha uu keenay ka mid a me horta ta'da aynu sii wadna. Amwaat kan oo kale, meyt jamci amwaat, soo ma? Amwaat, amwaat ma aha jamc mu'anas saalim oo soo alifii taa dheeraada ugu dambaysa. Dheeraad maaha de, taadu asalkay ka mid ahayd. Miyaanay asalkay ka mid ahayn? Meyt miyaanay taadu ku jirin markii hore? Waxaa kula mid ah haddii aliftu tahay asal ay tahay. Tusaale imika qudaa iyo quzaa. Aliftani horta taadu iyadu waa zaa'ido, waa dheeraad, laakiin aliftu waa maxay? Aliftu waa maxay? Asal weeyaan, asal waayo xaraf asalay ka timi. Oo qudaa asalkeedu muxuu ahaa? Qudawun, soo ma? Qudayatun ama qudayatun, cafwan, qudayatun, qudaya, qudayatun. Ta'du iyadu waa dheeraada, iska jar. Qudaya ayaa soo hadhaysa, soo ma? Xarfu cilla qaacidadii waxaa ku dhacaysaa qalbiga. Idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifa. Qudaa saasay ku timi. Oo ya-dani maxay ka timi? Xaraf asalaba aliftani, xaraf asal oo ya bay ka timi, soo ma? Waxaa kula mida quzaa. Asalku muxuu ahaa? Quzawatu, quzawa. Wowdani Markay xarakowday, idaa qaacidu taqallub baa ku dhacdo, idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu, xarafkii ka horreeyana wuu fatxisamay, qulibat alcilatu alifan, alif baa loo bedelay, maxay noqotay? Quzaa. Quzaa asalku. Marka aliftani waa asal, sooma hadde? Ilan xaraf asal bay matelaysaa ilan, soo saa ma hadde? Aliftani marka dheeraad maaha, soomaha? Haddaad markaad jamciso aad tidhaahdo qudaatun, aad tidhaahdo jamac maaha, jamcan ma noqonayso. Quzaatun haddaad tidhaahdo jamcan ma noqonayso. Sidii jamcu tagsiirka caadigaa baad u icraabaysa. Soo waadix maaha? Oo xarakaadku way ka soo muuqanayaan, saddexdii xarakaba way ka soo muuqanayan, wax niyaabina ma gelayso. Waadix halkaa ma la fahmay? Waa intaas. Marka intaa mar dambe jamculmu'anas saalimaha o dhan maa jumica bialifin watayn masiidatayn. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.